Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad ka dheecataan barnaamijyada aynu kaga hadalno shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya iyo filimada ay soo saaraan. Daawada, barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Irfan Khan oo ku guulaystay Filmfare Award. Haddaba jilaagan ayaa waxa uu ka mid ahaa jilaayaasha ugu jiliinka wanaagsan shirkadda Bollywoodka 8-dii sano ee ugu dambeysay. Jilaagan ayaa waxa uu ka tirsan yahay Hollywood iyo Bollywood labadaba, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsi aada u jiliin wanaagsan. Isaga oo ka hadlaya markii uu ku guulaystay Best Actor 2018-ka xafladii Jio Filmfare Awardska, waxa uu sheegay: "Markii aad shaqaysid," buu yidhi, "oo shaqadaaduna ay noqoto mid wanaagsan, adiguna aad aaminsan tahay, dadkuna waa ay ku aaminayaan," buu yidhi. Waxa uu aad ugu mahadceliyey dhammaanba dadkii u codeeyey inuu noqdo actarkii ugu wanaagsanaa 2018-ka. Jilaagan ayaa waxa uu ku qaatay filimka Hindu Medium abaalmarinta inuu noqdo jilaagii ugu wanaagsanaa. Haddaba sidoo kale waxa uuna filimka laftiisa Hindu Medium noqday filimkii ugu wanaagsanaa ee isla sanadkan. Jilaagan ayaa waxa uu sheegay: "Waxaa lagaaga baahan yahay," buu yidhi, "in aad markaad rabtid filin inaad dhigtid aad sheeko wanaagsan la timaado si aad abaalmarin ugu hesho, magac iyo sumcad iyo maamuusna bulshada dhexdeeda aad ugu yeelato. Haddii sheeko kasta oo adiga lagu keenaba aad tidhaahdid waa aan jilayaa, waxaad noqonaysaa," buu yidhi, "qof aan qiimo lahayn. Anigana waxaan u ballanqaadayaa," buu yidhi, "dhammaanba taageerayaasheeda in sheekooyinka wanaagsanaa ee filimka Hindu Medium aan ku soo bandhigay kuwa lamida aan filimadeeda dambena aan kusoo bandhigi doono." Daba filimkan waxaa wax ka daadiinayay Saba Qamar oo ah tirisho u dhalatay dalkaasi Bakistan. Sidoo kalena aad ayay iyaduna ula dhacday in filimkeedii uu noqdo filimka ugu wanaagsanaa 2018-ka abaalmarintii ay Jio Filmfare Award bixisay. Atrishadan u dhalatay reer Bakistan waxa ay la dhacday oo ay lama filaan ku tilmaantay: "Marna ma aanan filin," bay tiri, "filin aan anigu wax ka daadiinay inuu noqdo filimka ugu wanaagsan ee ku guulaysta," bay tiri, Filmfare Award. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Irfan Khan iyo Jio Filmfare Award qaybteedii 63aad abaalmarintii lagu bixiyey oo uu noqday actarkii ugu wanaagsanaa ee 2018-ka, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films, waxaan idin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, inagoo isku duuban oo abahda Saxafi Films. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo.